Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku qaala dhaaminaya inay kasoo horjeedaan boobka iyo sidoo kale bililiqada loo geysanayo dhulkii ay deganaayeen, guryahoodiina cagaf cagaf ay jiidhay, islamarkaasina hantidoodii la boobay.
Ku dudushay habeenkii soo dheelmada, habeenkii soo dheelmada. Madaxweynaha waxaa ugu baaqayaa, si dhaqsi ugu baaqayaa, masaakiinta dhulkooda inuu u xelsho aa ugu baaqaya. Ilaahayna ka cabsayo, xilkan haska wareejiyo, bidaaraya xilkaas ka wareejiyo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk ee Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxay wehel u ahayd cagaf cagafta oo iyadu maraysay ama jiidhaysay goob kaste oo dadka danyarti ay ku nool yihiin, masaajido, guryo ay dadka danyarti ku noolaayeen, dhulkii ummaddu ay lahayd iyo sidoo kale goobihii caafimaad iyo waxbarashadii. Ma jirto goob nabad qabta oo cagaf cagaftaasi ay dhaaftay. Taasi waxay sababtay in mucaaradku ay tooshka ku qabtaan, maantana ku qaylo dhaamiyaan in shacabku ay iskugu yimaadaan fagaarayaasha waaweyn. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay isku soo baxaasi, iyada oo madaxda mucaaradku ay si weyn uga qaylo dhaaminayaan kuna eedeynayaan xukuumadda maalmaha kooban muddaxileedkeedii dastuuriga ha uga harhsan yahay ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhibaatooyin u geysatay dadka shacabka ah, rasaas noolnoolna ay ciidamadu u adeegsadeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa iyagu dhankooda arrintani ka dhiidhiyey. Waxay sheegeen in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhibaatooyin u geysatay. Madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo markaasi xildhibaano, mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo mucaarad ah ayaa xilligan waxay shacabka ku goobaabinayaan inay sii wadaan isku soo baxa iyo sidoo kale banaanbaxa lagu diidan yahay dhulboobka oo ay ka mid tahay doorashooyinka oo dib u dhacay. Dhammaan qodobadaasi waa kuwo saameyn weyn ku leh madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo 5 maalin oo keliya muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa uga harhsan yihiin, inkasta oo dastuurkii isbedelka lagu sameeyey ee aan la isku waafaqsanayn uu ugu darayo muddo hal sano ah. Hase ahaatee mucaaradka ayaa si weyn ugu doodaya in muddaxileedkiisii ay ka dhammaatay xukuumadda, baarlamaankana ay hore uga dhammaatay. Xaaladuna waa mid kacsan, ilaa iyo haddana ma jirto xal la gaadhay. Geesta kale, xukuumadda ayaa iyaduna ku eedeynaysa mucaaradka in banaanbaxyadii ay u rogeen mid hubaysan oo ay la soo baxeen hub, inkaste oo mucaaradku arrintaasi ay beeniyeen. Warama Media kala socda daawadayaal wixii warare ee kusoo kordha xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya.